يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله. هذا الرسول إذا يبسم ترى الأرض نورا فلا.
الحمد لله وكفى، الحمد لله حمدا حمدا، وصلى الله على نبيه وآله وصحبه والتابعين أولي الفضل والمكرمات. أما بعد، اتقوا الله حق التقوى وأطيعوه في السر والنجوى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo inoo dhaliyey bishii Shacbaan. Maanta waxaan qaadanaynaa nasaa'imun wa fadaa'ilu Shacbaan. Shacbaan bilaha kale maxay uga duwan tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bishaan Shacbaan muxuu samayn jiray? Ugu horeyn, Shacbaan waxaa loo yaqaanaa safiiru Ramadaan, safiirkii ama ambaasadoorkii uu soo dirsaday Ramadaan. Maxaa yeelay waa waddadii ama jidkii aan ku aadi lahayn Ramadaan. Saas awgeeda nebiga sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan intaan la gaarin, bisha Shacbaan markii dhalato wuu soomi jiray. Sidee iyo qaabkee ayuu u soomi jiray? Soonkaas fadliga uu leeyahay iyo asbaabta loo soomayo maxay tahay? Ibnu Rajab wuxuu leeyahay bisha Shacbaan oo la soomo waxay la mid tahay, uu leeyahay, tamriin, tababar ama exercise aa u qaadanaysid bisha Ramadaan soonkeeda, aa isku sii diyaarinaysid si uusan kuugu imaanin bisha Ramadaan adigoon diyaargaroobin. Qur'aankana in la badiyo akhrinteeda, salaatuleelka in la soo istaago, markii bisha Ramadaan uu yimaadana adigoo diyaarsan oo caajis aadan dareemaynin uu kugu yimaado, ayuu leeyahay Ibnu Rajab. Bishan Shacbaan, bilahan 12-ka Ilaahi subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay, magacyadaasi Carab ayaa u baxsaday, Carabta ayaa bilahaas u baxsadeen. Rajab Mudar oo kale, bishaan Shacbaan ka horeysay Rajab la dhihi jiray. Rajab waxaa loo bixiyey qolooyinkan Mudar la yidhaahdo, waa qabiil Carabta ka tirsan ayaa bishaas aad iyo aad u ixtiraami jiray, ayagaa loogu magac daray. Bishaan Shacbaan waxaa loogu magac daray ayadana waxay ku soo aaday xilli Carabtu biyola'aan ay ku dhacday, ay biyo raadinaayeen. Bishay ku soo aaday. Marka Shacbaan micnaheeda waxa waaye wax markii la raadinaayo waay, biyo raadinaayeen bishaas Shacbaan. Shabcaanna ma aha. Shabcaan haddaa dhahdo qof dhergan waay. Markii ceenka aad gadaal dhigto, Shabcaan aad dhahdo, qof dhergan waay. Dad badanna Shabcaan ay iska dhahaan, bish Shabcaan aad dhalatay iska dhahayaan. Shabcaan ma aha, Shacbaan waaye. Micnaheedana waxa waaye qofka wax raadinaayo waay. Marka adina waxaa raadinaysaa khayrkii Ramadaanka. Bisha Shacbaan dadka badankooda way ilowsan yihiin. Waxay ku ilowsan yihiin waxay u dhaxaysaa laba bil oo xurmad leh, bisha Rajab oo aad loo sharfo iyo bisha Ramadaano si oo la soomo. Saas awgeeda marka dadka qaar maba saas mau sheegaan ilaa markii bisha Ramadaan ay soo dhowaato. Fadaa'isha uu leeyahay waxaa ka mid ah bishaan Shacbaan acmaashii aa soon sameynay sanadkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan Shacbaan ayaa loo geeyaa, loo kor yeelaa. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi waa bil dadka ay ilowsan yihiin, waxay u dhaxaysaa Rajab iyo Ramadaan. Waa bil acmaasha Ilaahay loo geeyo. Anigana waxaan jeclahay acmaasheeda Ilaahay in loo geeyo anigoo sooman. Caaisha radiallahu canha oo nebiga aad iyo aad ugu dhoweed ayaa waxay leedahay nebigu sal alay wasalam bisha Shacbaan wuu soomi jiray, wax yar ayuu ka reebi jiray, ma uusan dhammayn jirin. Waxay tidhi wuu soomi jiray ilaa aan ka dhahno nebiga soonka ma furi rabo, ilaa iyo Ramadaanka ayuu gaarsiin rabaa. Haddana waa soonka waa iska furi jiray. Sanad kalena waxaa dhici jirtay inuusan soomin oo muddo uu afursanaado, haddana soonka uu bilaabo.
Marka Nabi sal alay dadku wuxuu bari jiray in afurka iyo soonka loo dhexaysiiyo. Qofka bani aadamka ah soonka oo maalin walba ah looguma talagelin. Nabi sal alay wasalam saxaabada wuu ka diiday, maxaa yeelay ma la wadi karo. Inkas Nabi slam wuxuu yidhi soon waxaa ugu fiican siyaamu Daa'uud, Nabi Daa'uud calayhi salaam soonkiisa, oo ah inaa maalinna aa soonto, maalinna aa iska furto. Marka Nabi sal alay slam bish Shacbaan wuu soomi jiray, laakiin mawda dhammayn jirin. Saas darteeda marka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay nebigooda sal alay wasalam ay ku daydaan. Nebigaaga meeshii lagu arkay in lagugu arko, nebigaaga sal alay wasalam meeshii uu ka tegayna aa ka tagto, oo aadan isku ekaysiinin dadka kale. Shacbaan soonkeeda laba faa'iidoba waa leeyahay. Ugu horeen, xusnul khawaatiim waxa waaye sanadkan dhammaaday oo gebagabada ah ayaa waxaa ku gebagabaynaysaa wanaag. Sidoo kale qofka addoonka waxaa loogu talagalay zamaan ayaa jiro oo cibaadada lasoo afjaraayo. Tusaale ahaan, maalintii iyo haweenkii acmaasha la sameeyo Ilaahay waxaa loo geeyaa salaada fajar iyo salaada casar. Maalintii haweenkii acmaasha aan sameyno Ilaahay waxaa loo geeyaa fajirkii iyo casarkii. Waa tii Nabi sal ly slam uu sheegayay, uu yidhi malaa'ig ayaa idinka dhexdiina isku dul wareegayso. Acmaasha isbuuci aan sameyno Isniin iyo Khamiis ayaa Ilaahay loo geeyaa ayagana. Waa Nabi sal lay waslam Isniin Khamiisna wuu soomi jiray. Acmaasha sanadkii la sameeyana, sanadkii jumle ahaan markii laisku dardaro, Ilaahay waxaa loo geeyaa bisha Shacbaan. Saas in loo ogaadaa la rabaa, wax waa kala xirxiran yihiin. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi bishan Shacbaan waa bishii Ilaahay loo geen lahaa acmaashaada. Marka adigoo sooman in acmaashaada la qaado ayaa fadli badan. Nabiguna sal lay wasalam fadli labaad wuxuu ku sheegay anigoo sooman in acmaasheeda la qaado ayaan jeclahay. Ibnu Rajab mar kale wuxuu leeyahay bisha Shacbaan oo la soomo waxay ka fiican tahay bilaha oo sharafta leh. Rajab iyo in la soomo waxaa ka fiican Shacbaan in la soomo, maxaa yeelay waxay la mid tahay, uu dhahay, salaadaha waajibka ah sunnooyinka laga daba tukanayo ee la mid tahay. Ayadana Ramadaan ayay ku xoojinaysaa. Khasaa'ista ee leedahay bish Shacbaan waxaa ka mid ah markii la gaaro kala bar, 15 markii la gaaro, haweenka 15-ka. Dadka qaarna si bay u aaminsan yihiin habeenkaas, waxay yidhaahdaan leylatulxukum, waa habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan soo socdo wixii dhici lahaa, habeenkii Ilaahay uu qorsheen lahaa. Waa ma wax ka jira male, ma xadiis maku soo aroorin, meel lagu sheegay male. 15-kaas Shacbaan habeenkeeda wixii dhici lahaa nebigaa kuu sheegay, dhegayso. Nebi sal alay wasalam wuxuu yidhi, Mucaadaa ka warinaayo, habeenka 15-ka Shacbaan Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka inta soo istaago ayuu wuxuu soo fiirinayaa addoommadiis. Markaasuu addoommada dhan u dembi dhaafaa, ilaa markii laga reebo qof mushrik ah oo Ilaahay cibaadadiisii qof kale la wadaajiyey iyo mushaaxin. Mushaaxin waa qofka qaraawagoyska ah, dadka isku dirdiraayo, dadka cadowtooye u qaadaayo, oo asaga dhanba wanaag aan ka shaqaynaynin. Qofkaas iyo qofka mushriga Ilaahay muu dambi dhaafayo habeenkaas 15-ka. Sidoo kale sababta loogu reebay maxay tahay? Ninkan oo mushriga ah wuxuu fasahaadinayaa diinta, ninkan kale oo qaraabogoyska ahna asna wuxuu fasahaadinayaa wanaaggii iyo muslimiinta dhex yaalay. Waxyaabaha muhiimkaa la baraarujiyey waxaa ka mid ah in 15-ka dambe ee Shacbaan in soon loo gaar yeelo oo la yidhaahdo 15-kan dambe keliyaan soomaya aniga, oo si gaar ah loo soomo. Nebi sal alay wasalam bish Shacbaan wuu soomi jiray, laakiin maalmo gaar ah ma uusan lahayn. Waxaa kaloo dadka inta badan ee sheegaan haddii 15-ka hore aad soomi weyso, 15-ka dambe wax ma ka soomi kartid. Dad qaar waa loo diidaa, waxaa la dhahaa 15-ka hore maku dhaafay, haa, kan dambe waxba ha ka soomin. Ayadana wax ka jira male. Bisha Shacbaan meeshii aad u soo gaarto waa soomi kartaa, meesha uga soo gaarto. 40 sano qof aan gaarinna ma soomi karona, waa maqli jira aniga.
Haddii mar aa bilaawdana ma joojin kartid. Waxyaabahaas dhan wax ka jira ma leh, waa waxyaaba annaga aan samaysanay le waay. Cibaadada Ilaahay da' kuma xirna. Cibaadada Ilaahay goortaa rabtana waa samayn kartaa haddayba sunno ee tahay. Waajibka waaye haddii oo mar ay kugu waajibto aadan joojin karin. Laakiin sunnada bisha haddaad soonto Shacbaan, bisha sanadka dambe waa dhaafi kartaa. Wax cid ku waajibinaysa oo mar waa bilowday ma dhaafi kartid meel lagu sheegay ma leh. Waxyaabaha oo laisku baraarujiye waxaa ka mid ah soon. Haddii qof lagu leeyahay oo Ramadaankii hore soon lagugu lahaa, Ramadaankan dambe yuusan kugu gaarin, bishan Shacbaan iska gud. Haddii kale, haddii bisha Shacbaan ee kugu dhammaato, Ramadaanna ee kugu timaado, waxaa lagaa rabaa maalin maalmahii lagaa rabayna waa soomaysaa, kafaarana waa lagaa rabaa, kafaara gud. Kafaaradu maxay tahay? Maalin walba aad soo, haddii 5 beri lagaa rabay, shanta maalmood waana soomaysaa, maalin walbana hal miskiin ayaa quudinaysaa, raashinkiisa iyo goosaartiisa ku filan tahay ayaa siinaysaa. Nabi sal alay waslam wuxuu yidhi: "Inna lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat." Ilaahay maalmahan sanadkaa wuxuu leeyahay maalmo wanaagsan. Haddaba maalmahaas raadiya. Ilaahay waxaa laga yaabaa marka maalmaha aad heshaan inaadan gadaasheeda hoogin oo xumaato idin soo gaarin. Waxyaabaha kale caamada ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah bisha Shacbaan in aad loo dhinto. Adiga Shacbaanaa ku jirtaa, Shacbaankaaga qariib ah waa lisdhahaa. Bisha Shacbaan dhimasho gaar uma ah. Haddii la dhintana, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo gaar uu u sameeyey in la dhintana ma jiro. Bisha Shacbaan waxay la mid tahay bilaha kale. Haddii ajashaada ay ku soo aado bisha Shacbaan, waa dhimane. Inkastoo dhimashada aan la wada jecleen. Qof maanta dhimasho jecel hal iyo laba waay. Qofkii dhimasho ma aa weydiiso, wuxuu dhahdo: "Niyo, adig ka waran, ma dhimanaysaa?" Qof "Haa, waa dhimanaan" ku dhahaayo waa yaryahay oo hadal dambe aanan raacsiinin. Ma dhimanaysaa? "Haa, waa dhimanaaye, laakiin niyo, asbaxnimadaa maxay tahay? Adiga dhimashadan hadda iisoo dejinaysa maxay tahay? Maxaa ii weydiinay? Maxaa ka wadaa?" Dacwo kugu furaa. Dhimashada ninkan wax ku weydiinooyo ma haayo. Hadduu ku weydiisan ku weydiinin, malakulmood malak la yidhaahdaa jiro. Hadduu kuu yimaado, ma noqonayo ninkaas, waa kaa qaadaa nafta. Jeclow, ha jeclaanin. Saas awgeeda marka maxaa la rabaa? Geerida inay kugu timaado adigoo iimaan fiican leh, acmaal fiican samaynaayo, geeridana jecel, Ilaahay la kulankiisana jecel, inay kugu timaado geerida. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir النذير والسراج المنير محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين مصداقا لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ونحن بصحة وعافية وأمن وستر. اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم خذ بأيدينا إلى كل خير واعصمنا من كل شر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام والبرص والجنون وسيء الأسقام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.